Lala hadlaaye loo dan leeyahow maqal, ha ku deeqda waanadu ooyay docka marin.
Ma og tahay, dhegaystow, in dhirtu ay tahay midda nolosha bini'aadamka ugu horraysa?
Mase og tahay, dhegaystow, in dhirtu ay dhammaanayso haddii aan dib loo beerin?
Ma og tahay, dhegaystow, in bacdu ay tahay musiibo baahsan oo u baahan in lala dagaalamo?
Mase og tahay in bacdu ay dili karto geed kasta markii ay qabsato ama ay ku dhegto?
Ma og tahay, dhegaystow, in dhirtu ku soo laaban karto hal geed oo aad adigu beerto?
Mase og tahay, dhegaystow, in deegaanka oo xaalufa uu yahay nolosheenna oo dunta?
Ma og tahay, dhegaystow, in baraagaha iyo tuulooyinku ay yihiin kuwa ugu badan ee dhirta loo jaro?
Mase og tahay, dhegaystow, in geedkaad ood u goosan lahayd beddelkiisa aad geed ood u beeri kartid?
Ma og tahay, dhegaystow, in dhirta nolosha xooluhu ay ku tiirsan tahay?
Mase og tahay, dhegaystow, in ay xooluhu dhammaanayaan haddii dhir la waayo?
Ogow, waa muhiim waxa ugu horreeya ee aan soo celinnaa in ay noqoto dhirta uu dhulkeennu caanka ku ahaa ee qiirada iyo qiimaha lahayd.
Haddaba si aan taas u gaarno, nagula soo biir mashruuca Saxansaxo ee badbaadinta deegaanka iyo ka hortegista xaalufka dhulkeenna, uguna deeq dhulkaaga maal, maskax iyo muruq kii aad awoodid.
Farriintan waxay idinkaga imaanaysaa Raadiyo Gaalkacyo, waxaana ay qayb ka tahay mashruuca Saxansaxo ee badbaadinta deegaanka iyo dib u cagaarinta oo ay fulinayso hay'adda maxalliga ee Hambabaro oo kaashanaysa ururka Puntland Community RY Finland.
Waxaana maalgelinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland oo dhaqaalaha soo marinaysa dalladda Finnish Somali Network.
Dadka lala hadlaaye loo dan leeyahow maqal, ha ku deeqda waanadu ooyay docka marin.
Waxa weeye baabuurkii oo raran oo xaabadii geedihii qoyan sidayaa magaalada soo gelaya.
Oo waxa weeyaan kuwo badan baanu soo qabannay oo dhirtii jaraya oo dhuxul ka shidaya.
Ninka geedkii hashiisu ay harsanaysay oo daaqaysay oo haddii aad mahaya intifaacsanaysay hoos mishaarta ka gelinahaya, isagii ayaa halbowlaha isgoynahaya.
Qofkii geed gooya ama ugaar dila waxaa lagu ganaaxa neef ishkina qiimihiis.
Deegaanka waxaa marka dhibaataynaya kan xaabada guraya iyo kan dhuxusha guraya iyo kan geedka goynaya, intaba inaynu ogaanno inay nolosheennay baabi'inayaan.
Dhulkii waxa weeye waa la jaraya, dhuxul baa loo jarayaa. Dadkii waxa weeye xirmooyin ma taqaannaa sharci darraa oo dulmi ah. Ninbaa carro dhan intaasoo hektar, tobannaan hektar askarigiis xariisanaya, dhirtii buu jarayaa oo ku oodayaa, dadkii buu u diidaya ma taqaannaa dhulkii xooli daaqi lahaayeen. Baraagaa meel kasta laga sameeyey, guryaha laga dhisay oo waa looda magaaleeyey waddankii. Xoolihii meesha ay ku noolaan lahaayeenna la isma weydiin. Xoolana kama maarano waddanku, waxa weeye warshado innagu ma lihin.
Nolosheennu innaga waxay ku xidhan tahay waa nimcooleyda xoolaha ah, xooluhuna waxa ay ku nool yihiin waa deegaanka.
Dadku waa soo baraarugayaa inay dadku deegaanka ayagu leeyihiin, way fahmeen, laakiin wacyigelin bay u baahan yihiin in dadka lagu wacyigeliyo inay deegaanka ayagu leeyihiin.
Waxaan samaynaynay dembiilo oo aanu doonayna inaan uga gudubno isticmaalka bacaha.
Bacda marka waxaynu u baahannahay inaynu deegaankeennana ka suulino in dambana aysan soo gelin.
Ganacsataduna macnaha laftigooda waxa weeye dhirtiiba waxbay ku leeyihiin, dadka ka mid yihiin inay joojiyaan bacaha kan. Awalba innagoo aan baca aqoon baynu noolaan jirnay.
Maamulka Puntland waxaan ka codsanaya xaalufinta deegaanka micnaha qusaysa in ay wax nagala qabtaan ayaan ka codsanayna.
Loo dan leeyahow maqal, ha ku deeqda waanadu ooyay docka marin. Dadka lala hadlaaye loo dan leeyahow maqal, ha ku deeqda waanadu ooyay docka marin.
Xabaalay markay baxeen waa ka bixinay, haddana jawaan.
Ma og tahay, dhegaystow, in dhirtu ay tahay midda nolosha bini'aadamka ugu horraysa?
Mase og tahay, dhegaystow, in dhirtu ay dhammaanayso haddii aan dib loo beerin?
Ma og tahay, dhegaystow, in bacdu ay tahay musiibo baahsan oo u baahan in lala dagaalamo?
Mase og tahay in bacdu ay dili karto geed kasta markii ay qabsato ama ay ku dhegto?
Ma og tahay, dhegaystow, in dhirtu ku soo laaban karto hal geed oo aad adigu beerto?
Mase og tahay, dhegaystow, in deegaanka oo xaalufa uu yahay nolosheenna oo dunta?
Ma og tahay, dhegaystow, in baraagaha iyo tuulooyinku ay yihiin kuwa ugu badan ee dhirta loo jaro?
Mase og tahay, dhegaystow, in geedkaas ood u goosan lahayd beddelkiisa aad geed ood u beeri kartid?
Ma og tahay, dhegaystow, in dhirta nolosha xooluhu ay ku tiirsan tahay?
Mase og tahay, dhegaystow, in ay xooluhu dhammaanayaan haddii dhir la waayo?
Ogow, waa muhiim waxa ugu horreeya ee aan soo celinnaa in ay noqoto dhirta uu dhulkeennu caanka ku ahaa ee qiirada iyo qiimaha lahayd.
Haddaba si aan taas u gaarno, nagula soo biir mashruuca Saxansaxo ee badbaadinta deegaanka iyo ka hortegista xaalufka dhulkeenna, uguna deeq dhulkaaga maal, maskax iyo muruq kii aad awoodid.
Farriintan waxay idinkaga imaanaysaa Raadiyo Gaalkacyo, waxaana ay qayb ka tahay mashruuca Saxansaxo ee badbaadinta deegaanka iyo dib u cagaarinta oo ay fulinayso hay-adda maxalliga ee Hambabaro oo kaashanaysa ururka Puntland Community RY Finland.
Waxaana maalgelinaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Finland oo dhaqaalaha soo marinaysa dalladda Finnish Somali Network.
Dadka lala hadlaaye loo dan leeyahow maqal, ha ku deeqdo waanadu ooyay docka marin.
Waxa weeye baabuurkii oo raran oo xaabadii geedihii qoyan sida ayaa magaalada soo gelaya.
Oo waxa weeyaan kuwo badan baanu soo qabannay oo dhirtii jaraya oo dhuxul ka shidaya.
Ninka geedkii hashiisu ay harsanaysay oo daaqaysay oo haddii lahayd mahaya intifaacsanaysay hoos mishaarta ka gelinahaya, isagii ayaa halbowlaha isgoynahaya.
Qofkii geed gooya ama ugaar dila waxaa lagu ganaaxa neef ishkina qiimihiis.
Deegaanka waxaa marka dhibaataynaya kan xaabada guraya iyo kan dhuxusha guraya iyo kan geedka goynaya, intaba inaynu ogaanno inay nolosheenni baabi'inayaan.
Dhulkii waxa weeye waa la jaraya, dhuxul baa loo jarayaa. Dadkii waxa weeye xirmooyin ma taqaannaa sharci darraa oo dulmi ah. Ninbaa carro dhan intaasoo hektar, tobannaan hektar askarigiis xariisanaya, dhirtii buu jarayaa oo ku oodayaa, dadkii buu diidaya ma taqaannaa dhulka xooli daaqi lahaayeen. Baraagaa meel kasta laga sameeyey, guryaha laga dhisay oo waa looda magaaleeyey waddankii. Xoolihii meesha ay ku noolaan lahaayeenna la isma weydiin. Xoolana kama maarano waddanku, waxa weeye warshado inagu ma lihin.
Nolosheennu innaga waxay ku xidhan tahay waa nimcooleyda xoolaha ah, xooluhuna waxay ku nool yihiin waa deegaanka.
Dadku waa soo baraarugayaa inay dadku deegaanka ayagu leeyihiin, way fahmeen, laakiin wacyigelin bay u baahan yihiin in dadka lagu wacyigeliyo inay deegaanka ayagu leeyihiin.
Waxaan samaynaynay dambiilo oo aanu doonayna inaan uga gudubno isticmaalka bacaha.
Bacda marka waxaynu u baahannahay inaynu deegaankeennana ka suulino, inta in dambana aysan soo gelin.
Ganacsataduna macnaha laftooda waxa weeye dhirtiibay waxbay ku leeyihiin, dadkay ka mid yihiin inay joojiyaan bacaha kan. Awalba innagoo aan baca aqoon baynu noolaan jirnay.
Maamulka Puntland waxaan ka codsanaya xaalufinta deegaanka micnaha qusaysa in ay wax nagala qabtaan ayaan ka codsanayna.
Dadka lala hadlaaye loo dan leeyahow maqal, ha ku deeqdo waanadu ooyay docka marin. Dadka lala hadlaaye loo dan leeyahow maqal,
This is the area where very beautiful land.
Ha ku deeqdo waanadu ooyay docka marin.
Ma og tahay, dhegaystow, in dhirtu ay tahay midda nolosha bini'aadamka ugu horraysa?
Mase og tahay, dhegaystow, in dhirtu ay dhammaanayso haddii aan dib loo beerin?
Ma og tahay, dhegaystow, in bacdu ay tahay musiibo baahsan oo u baahan in lala dagaalamo?
Mase og tahay in bacdu ay dili karto geed kasta markii ay qabsato ama ay ku dhegto?
Ma og tahay, dhegaystow, in dhirtu ku soo laaban karto hal geed oo aad adigu beerto?
Mase og tahay, dhegaystow, in deegaanka oo xaalufa uu yahay nolosheenna oo dunta?
Ma og tahay, dhegaystow, in baraagaha iyo tuulooyinku ay yihiin kuwa ugu badan ee dhirta loo jaro?
Mase og tahay, dhegaystow, in geedkaad ood u goosan lahayd beddelkiisa aad geed ood u beeri kartid?
Ma og tahay, dhegaystow, in dhirta nolosha xooluhu ay ku tiirsan tahay?
Mase og tahay, dhegaystow, in ay xooluhu dhammaanayaan haddii dhir la waayo?
Ogow, waa muhiim waxa ugu horreeya ee aan soo celinnaa in ay noqoto dhirta uu dhulkeennu caanka ku ahaa ee qiirada iyo qiimaha lahayd.
Haddaba si aan taas u gaarno, nagula soo biir mashruuca Saxansaxo ee badbaadinta deegaanka iyo ka hortegista xaalufka dhulkeenna, uguna deeq dhulkaaga maal, maskax iyo muruq kii aad awoodid.
Farriintan waxay idinkaga imaanaysaa Raadiyo Gaalkacyo, waxaana ay qayb ka tahay mashruuca Saxansaxo ee badbaadinta deegaanka iyo dib u cagaarinta oo ay fulinayso hay-adda maxalliga ee Hambabaro oo kaashanaysa ururka Puntland Community RY Finland.
Waxaana maalgelinaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Finland oo dhaqaalaha soo marinaysa dalladda Finnish Somali Network.
Dadka lala hadlaaye loo dan leeyahow maqal, ha ku deeqdo waanad ooyay docka marin.
Waxa weeye baabuurkii oo raran oo xaabadii geedihii qoyan sidayaa magaalada soo gelaya.
Oo waxa weeyaan kuwo badan baanu soo qabannay oo dhirtii jaraya oo dhuxul ka shidaya.
Ninka geedkii hashiisu ay harsanaysay oo daaqaysay oo haddii lahayd mahaye intifaacsanaysay hoos mishaarta ka gelinahaya, isagii ayaa halbowlaha isgoynahaya.
Qofkii geed gooya ama ugaar dila waxaa lagu ganaaxa neef ishkina qiimihiis.
Deegaanka waxaa marka dhibaataynaya kan xaabada guraya iyo kan dhuxusha guraya iyo kan geedka goynaya, intaba inaynu ogaanno inay nolosheennay baabi'inayaan.
Dhulkii waxa weeye waa la jarayaa, dhuxul baa loo jarayaa. Dadkii waxa weeye xirmooyin mataqaanaa sharci darraa oo dulmi ah. Ninbaa carro dhan intaasoo hektar, tobannaan hektar keligiis xariisanaya, dhirtii buu jarayaa oo ku oodayaa, dadkii buu u diidaya mataqaanaa dhulkii xoolo daaqi lahaayeen. Baraagaa meel kasta laga sameeyey, guryaha laga dhisay oo waa looda magaaleeyey waddankii. Xoolihii meesha ay ku noolaan lahaayeenna la isma weydiin. Xoolana kama maarano waddanku. Waxa weeye warshado inagu ma lihin.
Nolosheennu innaga waxay ku xidhan tahay waa nimcoolayda xoolaha ah, xooluhuna waxa ay ku nool yihiin waa deegaanka.
Dadku waa soo baraarugayaa inay dadku deegaanka ayagu leeyihiin, way fahmeen, laakiin wacyigelin bay u baahan yihiin in dadka lagu wacyigeliyo inay deegaanka ayagu leeyihiin.
Waxaan samaynaynay dembiilo oo aanu doonayna inaan uga gudubno isticmaalka bacaha.
Bacda marka waxaynu u baahannahay inaynu deegaankeennana ka suulino, in dambana aysan soo gelin.
Ganacsataduna macnaha laftigooda waxa weeye dhirtiibay waxbay ku leeyihin, dadka ka mid yihiin inay joojiyaan bacaha kan. Awalba innagoo aan baca aqoon baynu noolaan jirnay.
Maamulka Puntland waxaan ka codsanaya xaalufinta deegaanka micnaha qusaysa in ay wax nagala qabtaan ayaan ka codsanayna.
Dadka lala hadlaaye loo dan leeyahow maqal, ha ku deeqdo waanadu ooyay docka marin.